Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey. Saakay waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: adduun waa soo xumaaday. Waxaa la sheegayaa in la gaaray xilli mar kale dowladuhu ay gumaystaan mid walba midda ay ka xoog badan tahay. Haddaba xilligii gumaysiga ayaa mar kale ififaalihiisu muuqda ayaa la leeyahay, kadib markii la ogaaday xog sira oo ku saabsan heshiis gaara oo dhex maray Maraykanka iyo Ruushka, oo iyagu ah dowladaha ugu quwada badan caalamka. Haddaba yaa la kala qaybsan rabaa? Xaggee loo socdaa? Sheekooyin cajiiba ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa gabadha madaxweyne ku-meel gaarka ka ah Venezuela oo Maraykanka u dirtay fariin. Trump waxay sheegtay: "Dhagahaaga geli, camiil halkan kama shaqaynayo ama dabadhilif aada soo magacaabatay waddankan ma maamuli doono." Haddaba sidee wax u jiraan arrinkaas iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Caydaruus Azubaydi oo ah ninkii ka shaqaynayay in la kala gooyo dalka Yeman oo Imaaraadka taageero ka helayay, oo la sheegay inuu si qarsoodiya uga baxsaday dalka Yeman, iyadoo wararkaasi iminka ay soo dhacayaan. Wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman. Haddaba ninka la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi oo hogaamiya kooxda STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxsaday halkaas, iyadoo marka hore uu sheegay in uu markaa u baxayo dhanka iyo Sacuudiga. Hase haatee waxaa la sheegayaa iminka inuu dhuuntay oo la waayey meeluu ku dhuuntay. Waxaana la aaminsan yahay, qaarkood wararka waxay sheegayaan inuu iskaga cararay dalka Yeman, halka qaar kale ay sheegayaan weli meelo ka mid a Cadan iyo nawaaxigeeda inuu ku dhuumanayo. Haddaba wararkaas ayaa soo baxay, waxaana sheegayaa waana jabkii ugu xumaa ee soo gaara kooxda uu hogaaminayay markii Sacuudiga iyo ciidanka dowladda taageera ee dalka Yeman ay dagaaladii dhacay kaga adkaadeen, fakarkoodii gooni isutaagga iyo gooni goosadka dalka Yemanna ay meesha ka saareen. Haddaba xeer ilaalinta guud ayaa raadinaysa ninkaa oo dembiye lagu soo oogay oo markaa ku saabsan in uu ka shaqaynayay hagardaamaynta dalka iyo weliba dhibaataynta midnimada waddanka Yeman.
Haddaba ninkaa waxaa la sheegay iminka in la la-yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inuu cararay ninkaa la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi. Haddaba xaggee aaday Caydaruus Azubaydi? Xagguu u baxsaday? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyadoo arrinkaa laga hadlayo waxay leeyihiin su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa masiirka iyo meesha uu ku dambeeyey ninkii madaxda u ahaa golaha kumeel gaarka ee koonfurta, ninka qolaha marka lasoo gaabiyo loo yaqaan STC, Caydaruus Azubaydi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ninkaa uu ka baxsaday oo uu cararay. Haddaba isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa xaqiijiyay Caydaruus inuu cararay, meel aan la ogeynna uu u baxsaday oo ay markaa baaritaan ku hayaan Sacuudiga iyo isbahaysiga. Waxaana la sheegay in 48 saacadood markii ay markaa kasoo wareegatay markii la sheegay inuu Sacuudiga kula kulmi doono ninka madaxda u ah golaha ee la yidhaahdo Rashaad Al Caliimi, ra-iisul wasaaraha, ninkaa la waayey sida wararku ay sheegayaan waaye. Marka warkaasu marka waxaa leeyahay ninkaa waa la waayey, waa tahay. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay wuu cararay oo wuu baxsaday. Xaggee u baxsaday? Qaar waxay leeyihiin weli wuxuu joogaa Yeman gudaheed. Laakiin sheekada la yaab kale waxa waaye nin markaa isagu ka tirsan golaha la yidhaahdo golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta ayaa waxaa la sheegay ninkaa magaciisa oo lagu magacaabo Xuseen Bahamiil inuu sheegay in markaa ay aaminsan yihiin inuu u cararay Caydaruus Azubaydi dhanka iyo Somaliland inuu u cararay. Haddaba arrinkaasi marka waxaa la sheegayaa in wararka qaar ay leeyihiin ninkan waddanka wuu ka baxsaday, laakiin ninkan golaha ku jira Xuseen Bahamiil la yidhaahdo inuu leeyahay ninkaa wuxuu u cararay dhanka iyo Somaliland. Waa sheeko kale oo waalan arrintii Yeman iyadana nalaku soo riixaya oo la leeyahay Somaliland uu ninkii gooni ugoosadka ka shaqaynaya usoo baxsaday, Imaaraadka qoladii uu taageerayay, ninkii madaxda u ahaa waaye Caydaruus Azubaydi la yidhahdaa. Haddaba sheekooyinka ayaa marka socda ninka arrintiisa ku saabsan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Arrinta ugu muhiimsan barnaamijkayaga maanta wuxuu yahay xilligii ama casrigii la isgumaysanayay isticmaarka ayaa wuxuu u muuqdaa inuu kusoo laabanayo dunida, markii la arkay ififaalaha sanadihii ugu dambeeyay dalba dalku ka xoog badan yahay inuu intu ku habsado, wuxuu rabo sameeyo, cid uu markaa wax ka weydiinayo aanay jirin. Marka waxaa leeyahay dowladihii kale iyaguna mid walba midka kale uu ka awood badan yahay ayuu ku habsan doonaa, uu gumaysan doonaa. Marka wixii laga soo tegay ayaa hadda soo noqonaya leeyahay casrigii isticmaarka ee markaa dowladaha la gumaysan jiray. Adduunyadii marka waxay dib ugu noqon doontaa in la isgumaysto, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay uu gumaysto. Haddaba marka arrinkaa maxaa loo leeyahay? Waxaa leeyahay marka waxay muujinaysaa arrimo soo baxay oo sheegaya in Ruushka ninka la yidhaha Putin iyo Trump iyo ay ku heshiiyeen arrin la yaab leh: adigana meeshaa gumayso oo qabso, anigana halkaanaa qabsanaya, oo cad ayaa lagu heshiinayaa. Marka adduunkii sidaasuu isku bedelayaa. Marka la socda, ilaahuna mooti waayo. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, isagoo wax ka qorayaa sheekada ku saabsan arrinkan, wuxuu leeyahay jariiradda la yidhaahdo New York Times ayaa shaacisay Ruushka inuu usoo bandhigay Maraykanka inuu qabsado dalka Venezuela, isagana uu qabsado Ukraine oo aan laga daba hadlin. U fiirsada, waxaa leeyahay Ruushku wuxuu yidhi Venezuela iska dhuub, Venezuela shidaalkeedii waxeedii Ruushkaaga ma daba hadli karo, ma cid kuu imaanayso male, waxaaga ninkaa waddankaa qaado, anigana Ukraine aan Iska biyo biyeysana yaan laygugu imaanin. Anna Ukraine aan qaadanaa, adigana halkaa qaado. Hadda marka waxaan leeyahay ififaaluhu sidii u muuqdaa. Trump muxuu ku doodayaa? Ninkii Ukrainianka madaxweynihiisa ah, dhulkan ha qaato Ruush, dhulkaagii Ruush qayb ka mid a ha qaato, adi ma ka hadli kartid. Inaa u saxeexda waa heshiis nabadeed saa u qaadata. Ma dhahaayo Ruush ka bax, waa gar daran tahay dhulkan Maraykan, ma dhahayo. Sababto waa meesha waxaa leeyahay marka cilaaqa hoosaa jirta. Warniyow, adiga intaa qabso, anigana intaanaa qabsanaya, khalaas. Cid marka cid kale wax ka hadli karta male. Waa ku duule, waa qabsane bis, wax kaala hadli kara male. Maxay samaysay markii Bashaar al Asad uu baxay Israa'iil? Suuriya ku duushay, Dimishiq agteeda buur la yidhahdo Buurta Sheekh ayay ku habsatay. Xaggee u soconaa tiri? Meelaa u socono male. Webiga Niil ilaa webiga Furaad dhulkaas annagaaba iskalahay tiri. Ciraaqa ku jirta iyo maaragtay waxaa ku jira Suuriya ku jirta, Falastiin awaleyba haysatay, dhulkaan oo dhan annagaaba iskale tiri. Ilaa Masar ka soo bilaabo Niil, webiga Niil ilaa webiga Furaad, dhulkaasoo dhan, Urdun iyo waxaasoo dhan, Ciraaq iyo waxaas annagaa iskale tiri. Marka waad u jeedaa nin walba marka meeluu boodaa wuu ku habsanayaa. Hadda maxaa soo baxay? Jasiirad Denmark iska leedahay. Trump wuxuu leeyahay xoogaan ku qaadanaa, inta muddo xileedkayga aan ku jiro jasiiraddaas waa qaadanaa. Osee u qaadanaya jasiiradda? Waa jasiirad qudbiga dhinaca waqooyi ku taalla oo barafa oo xilliga qoraxduna ay aada u qurxoon tahay, annagayna anfacaysaa u yidhi. Istaraatiijiyad difaac waaye oo hadday ku anfacayso macdaa iskale, wadanaaba iskale. Waa jasiirad iyadu maamul hoosaad leh oo Denmark maamusho oo iska leh. Maya, anaa qaadanay, xoog cad waaye. Hadda maanta muxuu soo saaray Marco Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda? Waa kaa gadanaynaa Denmark. War beec maa dhulkayga, see liga gadanaa? Waa lagaa gadanaa, haddaa diidto xoogaa lagaa qaadanaa. Marka waa la isxoogaa, indhahaaga oo shantaa lagu xoogaa. Waa tahay daawadayaal, markanna waxaynu u gudbaynaa qadar xayisiisa kadib macluumaad ku saabsan Venezuela. Gabadha madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah waxay tiri hadal ka nixiyey Trump. Trump naxa. Haddaba war baa idinkaga aya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba gabadhii loo dhaariyey madaxweynaha ku-meelgaarka Venezuela, horeyna u ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, ayaa waxay soo saartay hadal aada u adag. Dhagaha ku shubay tiri ninka la yidhaha Trumpow, waddankan aa usoo baxbaxsanaysid shidaalkiisa inaad dhuuqda aa rabtid, ciyaar ciyaar ma ahna tiri waddankan.
Ninaa adigu soo magacowday oo camiil, camiil waxaa la yidhaha dabadhilif, ninka adiga kuu adeega. Nin Venezuelian ah haddaad soo magacowdo ama naag meeshaa keento, wallahi naysa kuu shaqaynayna tiri. Camiil meeshaan kama shaqaynayo. Adiguna madaxweynihii la baxday, dadkii way soo taagan yihin, dadkii oo dhana Maduro ah. Maxaa ka cunaya madaxweyne Maduro? Soo ma kaxaysanaa? Nin walba wuxuu u arkaa inaa hantidiisa dhacays, sidii loo jabhadeyn karo laysaga kaa dhicin karaa, laysaga kaa dhicinaya. Wuu yaabay oday. Iyadii haddana ha weeraro, ha soo kaxaystay leeyihiin warbaahin. Marka haddana markuu iyada soo kaxaysto, midka kaleo lagu bedela haddana sidii soo istaaga. Marka maanta oo dhan ma howlgalaa galay, ma qofaa soo kaxaydhe? Awal Maduro ahayd, hadda gabadhii. Hadda marka iyadii hanjabaad ku bilaabay, waddadii Maduro raacaysa, war waxaa rabta keena tiri, laakiin waxaan kuu sheegaya tiri, meeshaan dabadhilif kuu shaqeeya halkan madax ma ka noqonayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, gabadha madaxweynaha ka ah Venezuela kumeelgaarka ah ayaa waxay sheegtay inuusan xukumi doonin Venezuela camiil dibadda ka yimid ama dabadhilif dibadda laga keenay. Shacabkeenu isma dhiibi doonaan, waxayna diyaar u yihiin inay difaacdaan waddankooday tiri. Adeerow soo socay dhahda, gebgeb ma jirto, dhulka inaad timaado shidaal qaadataa la iska rabaa. Nimankan marka waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan. Nin walba qorigiisa inta qaato, waa lagaa awood badnaan karaa, gantaal, diyaarad, waxay rabaa lagu samayn karaa. Laakiin Afghanistanba duurkay galeen, waa dagaalameen ilaa markii dambe Maraykan soo cararay. Ciraaq sidaasoo kale way dagaalameen, Vietnam waa ogeydeen. Marka waxay yidhahdeen, annaguna waa iska kaa dhicinaynaa yidhahdeen, laakiin ogo way yidhahdeen, dhagaha ku shubo, dabadhilif camiil ah oo meeshaan aad keensatay meeshaan waxba kama goynayo, shacabkeenuna isma dhiibi doonaan. Hadal adagay kula hadashay iyadiiu. Marka hadda wuxuu ku bilaabay inuu u hanjabo. Sheeko waalla adduunkaa ka socota. Barnaamijkaygii ugu horreeyay waa nagay taa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saxaabay, fakarkiina waa muhiim, noo soo qora, like garey oo share garey barnaamijka. Nabadgelyo.